Waxaan marka ugu horeysa uga mahadnaqayaa Adamis inay soo qabanqaabiso, inay isu keento dadkan oo ay soo saarto bayaan ka turjumaya aragtida dadka la haybsooco ee Somaliland. Waxaan rajaynayaa ummadani muddo fara badan ayay xaqooda ka doonayeen guud ahaan Soomaali, gaar ahaana waddanka Somaliland. 27 sano Somaliland jirtayna ceeb bay inagu tahay weli in dhawaaqu uu ka soo yeedhayo dadkan oo ay weli leeyihiin dulmiga na haystahana laga dulqaado. 27 sano wakti yar maaha, waa wakti wax badan la qaban karayey, laakiin waxaan isleeyahay xoogaa hagrashaa baa jirta. Hagrashaduna waxay taallaa gondaha kolba ciddii talada soo haysay 27-kaa sano. Madax waxaa loo noqdaa kuwa hooseeyood kor usoo qaado, kuwa aan nolol haysan ood nolol u samayso, kuwa codlaawaha ahood codkooda noqoto. Madax intaasaa loo noqdaa. Madax looma noqdo tayga iyo gaadhiga quruxda badan iyo inaad mushahar qaadato. Ummadda waxaan ugu baaqayaa kuwa madaxda ah inay dhegaystaan dhawaaqa baxaya, inay dhug u yeeshaan bayaankan la soo saaray. Waxaanan ugu baaqayaa inay adeegyo noloshooda kor loogu qaadayo laga sameeyo xaafadaha ay degaan dadka la haybsoocaa ee ku yaala lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland. Waxaan ku baaqayaa in xukuumaddu deeqaha waxbarasho ay bixiso in mudnaanta koowaad ay siiso dadkan. Waxaan sidoo kale ku baaqayaa in dhaqaalahooda wax kor u soo qaadaya in laga sameeyo oo la daryeelo xirfadahooda. Dadkani waxaa dad farsamo yaqaana, waa intii Somaliland ummadaha adduunku warshadaha ay ku horumaraan, waa kuwii warshadaha ka shaqayn lahaa, waa dadkii ugu mudnaa. Marka in iyagana laga saaciido in xirfadahooda ay sii horumariyaan si marka ay dhaqaalo uga sameeyaan oo ay markaa baarka sare u gaadhaan. Annagu ka qabyaaladiid ahaan ololaha iyagu inta karaankiisa ah codkiisa kor buu u qaaday markay arrintan timaado. Insha Allahu tacaala kulanka afraad ee Burco ka dhacaya bishan dhammaadkeedana mar kale ayaanu ku celin doonaa markii afraad in dadka xuquuqdooda laga siiyo Somaliland iyo guud ahaan inta Soomaali degtaba. Waan ugu hambalyeynaya, horena waan ugu hambaliyeeyey Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda kililka Soomaalida Etoobiya, dadaalkii uu sameeyey, tallaabooyinka hore u qaaday. Waxaan rajaynayaa inta kale Soomaalina inay ku dayato, waayo mushkiladani dadkan kuma haysato keliyata Somaliland, waxay ku haysataa dhammaan inta Soomaaliya degto. Soomaali oo dhan baana dulmaysa. Marka in dulmigaa laga kor qaado oo ay noqdaan dad inala siman oo inala mid ah. Arrimahana waa in loo kala qaadaa siday u kala mudan yihiin. Dulmiga dadkan haystaa waa qaar aynu wax ka qaban karno imika, qaar aynu wax ka qaban karno wakhtiga dhow, iyo qaar wakhtiga nagu qaadanaya. Arrimaha fikirka iyo aaminsanaanta dadku waxay kala aaminsan yihiin wakhti bay nagu qaadan doontaa inaynu wax ka bedelo, laakiin imika waxaynu ka qaban karnaa miisaaniyadda qaranka inaynu ku darno xoogaa dhaqaale ah oo aynu ugu talagelayno inaynu kor ugu soo qaadno dadkan mataqaana markii niyaddii lagaga ciyaaray ee hoos loo dhigay, iyaguna aaminay inay hooseeyaan, inaynu kor usoo qaadno. Waxaa kaloo aynu samayn karnaa wakhtiga kale dhow inaynu shuruucdeenna ku calaamadino haddii ay awoodi waayeen inay kuraas matalaad ku yeeshaan baarlamaanka, golayaasha deegaanka, inaynu xeerarkeenna iyo shuruucdeennaba wax ka bedelo si markaa aynu u hubino habdoorasho ka yaro duwan tahay aynu imika gallo. Waayo dimuqraadiyaddan imika aynu qaadanay waxaa laga yaabaa inaanay soo saarin dadkan, tira ahaan ma yara, laakiin way kala daadsan yihiin. Marka xeer u fudeydinaya inay ka soo baxaan golayaasha deegaanka iyo baarlamaankaba, waayo ma aqbali karayno inaanay matalaad ka helin golayaasha mataqaanaa xukuumadda ee dowladda. Waxaa kaloo madaxweynahayga ugu baaqayaa, sharaf bay kuu tahay madaxweyne, seexana adigaa haya, qurux bay Somaliland u noqon doontaa. Geedku sibuu u yaro foolxun yahay, ubaxa ka baxayna mid indhaha qabanaya maaha. Dadkani xaq bay u leeyihin sida qof kastaaba xaq ugu leeyahy. Muuqashada aad u ogolaatay inay wasiiro noqdaan, agaasimayaal noqdaan, commissionaries noqdaan, waxay niyadda u dhisaysaa ilmaha yaree daama ku nool. Wuxuu arki doonaa mid iyaga ka mid oo markaasi xilkii ugu sarreeyay ummaddan haya, isaguna markaa wuxuu u dadaali doonaa maalin noloshiisa ka mid ah inuu halkaa fadhiisan doono. Waxaanay taasi ku filan tahay uun saxeexaaga. Waa waxaynu imika qabsan karno, miisaaniyadda oo lagu daraano waxaynu imika qabsan karno, laakiin arrinta dhawaaqa inaynu kor u qaadno oo halgan dheer galno oo ummaddu sida waxay ka aaminsantahay dadkan madaxooda laga saaro.
Waqti bay nagu qaadan doontaa. Waxaan se isleeyahay haddii aynu ummaddan dhisno, xaafadahooda qurxino, wax barno, iyagoo qurux badan la arko, iyagoo isku kalsoon la arko, iyagoo oo shaqaysanaya la arko, xirfadahoodu noqdaan kuwa lagu faano, waxaan qabaa ummadda kalena markaa inay ku dayan doonto oo odhan doonto wallaahi iyagoo kale aynu noqono, halka imika laleeyahay iyagu inagoo kale ha noqdaan. Lama marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda dulme dulmiga ka dulqaadayana xoog weyn buu ayuu kaga dulqaadaa. Marka Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado, iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa marka Ilaahay quwad siiyo ee uu halka hoose ka soo qaado ee uu korka geeyo. Anu aan hubaa Soomaali inay dad kala dulmaa, hadday jareer yihiin, hadday kablaawo yihiin, hadday gabooye yihiin, dadka la haybsooco dhami inay mar baarka sare tegayaan waan hubaa. Waayo nolosha adduunkaa saa iska ahayd, kuwa hooseeya inay mar xagga sare soo marayaan shaki kuma jiro. Ilaahay iyaga kama dhigo kuwa sida imika loo dulmaya ummadda u dulma. Ummadda Somaliland sinaan bay ku qurux badan tahay, cid waliba xaqeeda inay heshay ku qurux badan tahay. Beelaha gabooyena in loo sameeyo tanaasul oo xitaa waxaanay xaq u lahayn la siiyo waxba kama qabo. Codkeennana kor baynu qaana. Intiin halkaa fadhidaa dee waa intii civil society ka shaqaynaysay, waa inta wax qorta. Codkeenna maalin quraata ka daali mayno inaynu xaqooda ugu raadino. Insha Allahu tacala Somaliland way guulaysanaysaa. Waxaynu ducada guulaysashada u baryaynaa iyadoo siman. Haddii la isdulmayo oo la kala sarraynayo oo aan laysu joojinayn oo la isdhegaysanayn oo qoladan isla tunka weyni uuna isu muuqdaan, annaga markaygii markiinii markaygii markiinii, annagu Somaliland uma ducaynayno. Waxaan u ducaynaynaa Somaliland la siman yahay, Somaliland ninka yidhi xaqiisa helay, oo weliba haddii cid wax looga tegayo cidda yaree wax tabanaysa wax looga tegay.